Habaryartaa ka oohisiis.
Maanta Xasan Sheekh cidna igama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ah.
Waa arrin lasoo abaabulay, gabdhaheennana kama mid aha. Marka waxaan leeyahay, ma aha reerka lagu dhuumaalaysan karo reerkaasi.
Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mid a waay. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000.
Gabdhaha laga ooyinsiinaya, gabdhaha la dhibaataynaya, gabdhaha lacagaha loo qaybinaya, lacagaha loo ballan qaadaya, laguma gaari karo siyaasad.
Waa lagu garab taagan yahay.
Allahu akbar, Allah.
Waa lagu garab taagan yahay.
Waa lays yaqaanaa. Annagu habaryar waxaan nahay sharaf iyo karaamo ku joogta waxaan nahay.
Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo loo gafay, haddana qaladka lala rabay waxay u naqatay albaabkii kayrka ayay u naqatay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. In la ceebeeyo ayaa la rabay, laakiin albaab qabyaaladeedna waa laga fayday, haweenkii Soomaaliyeedna waa u istaageen. Qodobkaas xog dheeraad ah ayaan kaa siinayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Senator Genaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid halkaa qalbiga ah ayuu ka hadlay, wuxuuna bannaanka soo dhigay jabka iyo hadimada gaaray mucaaradka. Bal hal iyo labo aan ka dhagaysanno codkiisii.
Waa nala ka adkaaday, ama lacag hanala kaga adkaado, ama hanala ku beelbeelaysto, ama hanala ku qabiileeyo, wixii la raba hala sheego.
Senatarku horta qalbiga ayuu ka hadlay, xaqiiqda ayuuna bannaanka soo dhigay. Weliba hadalkaasi asiga xanaf ayuu ku dhaliyey oo waa lagu qabsaday. Sababta loogu qabsadayna waa kula wadaagi doonaa iyo reerka ku qabsadayba. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaad aragteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay cod mucaaradka laga qabtay ee baraha bulshada la wareejinayey, oo aniguba muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan soo dhigay, kaas oo ahaay dad masaakiin ah oo la leeyahay waxaa laga dhigayaa dadkii la barakiciyey, lacago 4 4 doolar ahna loo qaybinayo. Waa idinla wadaagay codka, laakiin sababta aan ugu naqanayaa waxay tahay codkaas inuu bannaanka yimaado ee dadka Soomaaliyeed oo gaaro iyo caalamkoo dhan oo warbaahinta lala wadaago. Sidee ayay ku dhacday ma taqaanaa? Sheeko cajiib leh ayaa meeshaan taallo, ayadana waa kaaga dhacayaa. Sidoo kaleetood codkaasi wuxuu bannaanka soo dhigay gaajada baahsan iyo dhaqaale xumada ka jirta mucaaradka dhexdooda. Waxaad arkeen nin dhahayo, "Warnow, $5 ha looga dhigo," ee nin kale leeyahay, "Now, $5 waa badan tahay, $5 waa badan tahay. War dadku Kaxday ka soo lugaynayaan," uu leeyahay. "Maxay ku soo raacayaan? Xayse ku baxayaan dadka mabaa u raacaad siinaysa iyo dadku maxay u soo raacayaan gaari? Ha soo lugeeyaan." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambaysta waxaan kula wadaagayaa codku sida uu bannaanka ku yimiday iyo sida fashilkaasi uu ku dhacay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa codadka isweydaarsiga ah oo aad arkayseen ee madaxweyne Sheekh Shariif iyo laba gabdhood, muxuu ahaay, Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, ay isla googoosanayeen. Inta aana dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa Muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media iyo Khayraad Media, hadba kii aad iga daawanayso adiga ayaa garanaya. Subscribe-ka ha iga jeclaysanin oo gacanta saar. Waa halka keliya aynu isugu imaan karno. Anugu muuqaalada aan ku soo gudbiyo, adiguna aad muuqaalada ka heli karto. Mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo kule u diyaar garow ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Habeen dhoweeday waxaa la keenay adeer, walaal, habar yar la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud aa albaabada ka xirta. Horta taasi mucaaradka albaabay ku dumisay, Xasan Sheekhna albaabay ka furtay. Sababtu maxay tahay? Ayagaa qabyaalad ku eedaynaayey, ayagaa haddana caddeeyey inuusan qabyaali ahayn. Qabyaaladda horta halkaasay ku dhimatay, ayaguna albaabay iska xireen. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray, albaabaa ka furmay, bulsho badanna waa ku helay, raalligelinna waa la siiyey. Warka la iskama dul saaraado. Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa. Inta aanu tagin Cabdi Xasan Cawaale, codku siduu bannaanka ku yimid? Wiil baa waxaa loo diray 300 oo qofood, waxaa loo qoray $1,200 oo calaa qof $4 ah. Akoonkaaga soo diraa la yidhi, akoonkiisuu diray, waa loogu shubay. Xalay saq dhexe markii la ogaaday inay istaagtay, bannaanbixi uusan jirin, lacagtina loo hormariyey, ayaa la yidhi lacagta soo celi. Asiguna waa ku talagalay oo waxaani inay qamaar yihiin ayuu ogaay. Codkii warbaahintuu u qaybiyey, sidaan baa dhacday buu yidhi, sidaan ayaa dhacday. Waa la ceebooba horta, sharafaa dhacday. Sidoo kaleetood meeshaa waxaa ka soo baxday dhaqaale xumada ka jirto mucaaradka dhexdiisa. Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ninkaa odayga ah, calooshuu ka hadla horta, halkaa qalbiga ah ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa nala ka adkaaday, qarannimo ha naloo kaga adkaado, qabyaalad ha naloo kaga adkaado, qarash ha naloo kaga adkaado, laakiin waa nala ka adkaaday. Sidee looga adkaaday marka? Waxaa la kala dilay mucaaradkii iyo shacabkiyaa la kala dilay. Sababtoo waxa ay tahay, maalinta nabarku kugu yaal ninkii wax kuu qaba waayo, ee maalinta xigta wax kuu qaba waayo, ee maalinta xigta wax kuu qaba waayo, marka layswarsado oo la yidhaahdo horta dhaawac ayaa kugu dhigay, goormow kugu dhacay, sanadkay ahayd, marka layswarsado dabadeed waxba kuuma galo. Shacabkii waa caroodeen, ayaguna waxay yidhahdeen madaxdeenna nalooma dhaamo, madaxdeennaan iska raacayna. Sidaasaa lagu kala dilay. 2 isbuuc oo hadda naga dhiwan markii la joogo ee shacabku ay damaan ayaa leeyahay qabsada, qabsada bannaan bixeena. Shacabba xaggee lagu arkayaa beriga? Shacabkii ay waaba kala tageen. Xaaladduna halkaasay ku soo dhammaatay. Adinkuna aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.